Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono inta badan waxay noqon doonaan laba dhinac: waa Iiraan wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Venezuela. Dhanka Iiraan waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka soconayo min Aqalka Cad ilaa deegaanada Falastiiniyiinta Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, duulimaadyada aan caadiga ahayn ee soconayo, banaanbaxyada gudaha Iiraan ka socda, dowladda Iiraan oo sheegtay in Mossad iyo CIA da Maraykanka yihiin kuwa ka banaanbaxaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Sidee warbaahinada reer galbeedka ee Israa'iil taageera iyo kuwa Maraykanka taageera ay u tabinayaan waxa ka dhacaya gudaha dalkaasi Iiraan? Sideyna warbaahinta Iiraan u tabinaysaa? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey. Ma Iiraan in duulaan lagu qaado ayaa loo diyaargaroobayaa? Dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn oo ilaa Bariga Dhexe ka socda ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, iyo suuragalnimada jawaabta dowladda Iiraan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay Venezuela, rasaasta laga maqlay agagaarka madaxtooyada dalkaasi Venezuela. Yaa lagu ridayey mas-uuliyiinta cusub ee loo dhaariyey qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Venezuela? Dadkii reer Venezuela oo isu soo bax dhigaya, sidoo kalena kasoo horjeeda tallaabadii madaxweyne Trump uu ku afduubtay Nicolas Maduro. Arrimahaasoo idil iyo wararkii ugu dambeeyay Venezuela iyo sida xaaladdu ay tahay, iyo warka cajiibka ah ee kasoo yaray haweeneydii mucaaradka ahayd ee reer Venezuela. Waxay taagan tahay abaalmarintii la isiiyey Nobel Peace Prize Trump ayaan siinaya. Trump iyo xulafadiisana gabadhaasi kuma kalsoono oo ma doonayaan in hogaanka Venezuela laga dhigo. Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dalka Iiraan. Ma waxaa bilaabatay tirinta maalmaha la doonayo in weerar lagu qaado dalka Iiraan? Iiraan miyaa la jaahwareerinayaa dhanka warbaahinta markaad eegto si ay isdhigasho ay u muujiso, mise waxaa soconaya diyaargarow dhab ah oo la doonayo dowladda Iiraan in lagu qaado? Dhaqdhaqaaqyo aanan caadi ahayn ayaa laga diiwaangelinayaa Bariga Dhexe iyo deegaanada Falastiiniyiinta Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Dhaqdhaqaaqan waxaa la sheegay inuu la mid yahay kii markii Iiraan weerarka lagu qaaday ay sameeyeen Israa'iiliyiinta bishii Juun ee sanadkii ina dhaafay 2025. Waxaana muuqanaya dhaqdhaqaaqan inuu yahay mid isku xiran ilaa qaaradda Yurub, Bariga Dhexe iyo deegaanada Falastiiniyiinta ee Israa'iil ee xoogga ay ku hayso. Aan marka hore kula wadaago dhaqdhaqaaqan ka hor waxa ka soconaya gudaha dalka Iiraan iyo sida ay warbaahinada Iiraan iyo kuwa reer galbeedka uga hadlayaan waxa soconayo. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay warbaahintooda ay sheegeen in CIA da Maraykanka iyo xubno ka tirsan Mossad ay yihiin kuwa banaanbaxa dhigayo, laakiin warbaahinta reer galbeedka waxay tabinayaan macluumaadka ka duwan. Waxaana warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay sheegeen in 18 gobol oo ka mid a gobolada dalkaasi Iiraan banaanbaxyadu ay ka soconayaan. Waxay dadku ay kasoo horjeedaan sicir bararka ka jira gudaha dalkaasi, dowladduna tallaabo ayay qaaday. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxay si cad u sheegtay in boqolaal qof ay yihiin kuwa banaanbaxyada dhigaya, boqolaalkaasi qofna ay dhaqaale ay ka helayaan CIA da Maraykanka iyo sidoo kale Mossad oo hay-adda sirdoon Israa'iila, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda lala socdo lana xakameyn doono. Waxyaabaha shakiga badan dhalina waxaa ka mid a siday warbaahinta Israa'iil ee macluumaadka dalka Iiraan uga hadlayaan, siday u buunbuuninayaan gudaha waxa ka socdo, dadka la dilay, goobaha la isugu soo baxay, muuqaalada guud ahaan ay warbaahinta Israa'iil ay helayso, iyadoo la ogyahay in Iiraaniyiinta si weyn looga xakameeyo dhanka iyo baraha bulshada. Dowladda Iiraan waxay tiri fowdadaasi iyo dhibka dadka wada ee Mossad iyo CIA da lacagta ka qaadanayo waan la xisaabtami doonaa, waxbaan ka qabanaynaa. Markaad eegto siday warbaahinada u kala tabinayaan kuwa Iiraan iyo kuwa reer galbeedku aad bay u kala fog yihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Iiraan gudaheeda ay ka jiraan xaalad aad u daran oo dhanka sicir bararka ah, dadku ay ka cabanayaan dhaqaale la-aanta, sidoo kalena ay dareemayaan in xaaladdu ay sii adkaatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhowr goobood ayay banaanbaxyadu ay ka dhaceen Israa'iil. Marka laga yimaado Maraykanka waa uu cunaqabateeyey Iiraan, cunaqabateyn kale ayaa saaran, hoosudhac weyn oo dhaqaalaha ayay dareemayaan. Taasina waa midda keentay in xitaa magaca lacagta isticmaalayaan dadka reer Iiraan ay shacabka magac cusub ay ula baxeen, sidaan kula wadaagi doono. Dowladda Iiraan marka si ay kaga jawaabto dadkan cabashadooda, waxaa afhayeen u hadashay dowladdaasi Iiraan oo Fatima lagu magacaabay warbaahinta la wadaagtay in dowladdu ay qaadatay kadib kulan la isugu yimid in qof kasta oo reer Iiraan ah la siiyo muddo 4 bilood ah ilaa 5 bilood lacag dayn ah oo gaaraysa ilaa iyo 1 milyan oo toman lacagta loo yaqaano, taasi oo sida la sheegay u dhiganta doolar ahaan marka la qiimeeyo $8 ilaa $7 oo muwaadin kasta la siinayo bilahaasi, si yacni credit ahaana uu qaadan karayo. Lacagta rasmiga ee dowladda Iiraan ee bangiyada ku qoran ee diiwaanka dowladda ku jirta waxaa la yihahdaa Iranian Rial oo IRR ayaa loo soo gaabiya. Laakiin lacagta toman aan wax yar qiso ku saabsan kula wadaago.
Dadkii shacabka ee reer Iiraan markay arkeen tirabadnida, yacni riyaalka dowladda Iiraan iyo godadka tirada badan markay arkeen, waxaa jiro halhays iyo hadal suuqeed iyaga ay u baxsadeen lacagta, oo waxay yidhaahdeen toman inay ula baxaan, yacni tobankii keenna ahaa ma ahane, toman ayaa loo yaqaanaa. Sababtu maxay tahay marka? Waxay yidhaahdeen si aan godadkaas tirada badan uga nixin waa inaan magac cusub ula baxnaa. Waa hadal suuqeed oo suuq oo keliya ayaa laga adeegsadaa ereyga toman loo yaqaano. Tusaale ahaan, marka ruuxa la yidhaahdo waxaad ku adeegatay 50,000 oo riyaal, halkii laga dhihi lahaa waxaa la leeyahay 5,000 oo toman. Yani 50,000 waa sidaa dareemi karto, ugu yaraan waa inay afar godad oo zero ay ku jirtaa ama eber ay ku jirtaa, laakiin 5,000 waa saddex, way soo koobeen. Magaca 50,000 markii lagu yirahdo, marka 5,000 lagu yirahdo, adigu waa dareemi kartaa sida ay wax u kala badan yihiin. Tusaale, shilinka Soomaaliga aan tusaale usoo qaadano. Markii lagu yirahdo shaygan wuxuu joogaa 50,000 oo shilin Soomaali ah, laakiin waa marka qiimo ahaan magaca rasmiga uu yahay, laakiin lagu yirahdo 5,000 ayaa lagaa rabaa, marka 50 lagu yirahdo, marka 5,000 lagu yirahdo, xoogaa farqi ayaa u dhexeeya. Marka si ay arrintaas, yani jinfaradaas tirada badan usoo koobaan, ayay ereyga toman ay ula yimaadeen. Marka hala yaabin marka ereygaasi aad maqasho. Marka halkii milyan oo tobanba ayaa wuxuu u dhigmaa, sida la sheegay, $8 ilaa iyo $7 meelahaasi. Dowladdu marka waxay tiri qof kasta lacagtaasi ayuu heli doonaa ilaa bisha Maarso ilaa bisha Juun laga gaaro. Arrintan marka waxaa loo arkay inay noqon doonto mid wax ka bedeli doonta banaanbaxyada ka soconaya gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin 24-kii saaci lasoo dhaafay, Madaxweyne Trump waxaad moodaa laba jeer inuu hanjabaad u diray dowladda Iiraan, taasi oo dadka falanqeeyaasha ah ay ku tilmaamayaan inay noqon karto marmarsiya ugu horeeya ee Iiraan weerar loogu qaado. Wuxuu yidhi haddii la farageliyo dadka banaanbaxa dhigaya, waan ka hortagaynaa, waana la xisaabtamaynaa, faragelin military ayaan ku samayn doonaa. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey maxay warbaahinta qoraysaa? Waxay qoraysaa dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn, si gaar ahaaneed markaad eegto nidaamyada raadaarada ee diyaaradaha lagala socdo. Waxaa la sheegay in diyaaradaha Maraykanka qaarkood la bilaabay inay kasoo dhaqaaqaan dalal qaaradda Yurub ku yaala, sida wadamada qaaradda Yurub ee Jarmalka iyo Ingiriiska, oo Yurub inkastoo uusan ka mid ahayn. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay diyaaradaha ay kasoo dhaqaaqeen. Diyaaradahaasi waxaa la sheegay inay tageen dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ee gacanta ay ku hayso. Si lamida marka duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada noocaani oo kale ah waxaa la dareemay bishii Juun ka hor intaanan weerarka lagu qaadin Iiraan sanadkii 2025. Lama sheegin marka diyaaradahaasi inay nooca B-2 iyo B-52 iyo ku jiraan oo kuwa raadaarka ka dhuuman karo, laakiin waxaa la yidhi waa diyaarado casri ah. Waxaana lagu waramayaa inay tani qayb ka noqon karto diyaargarow xoogan oo soconayo, iyadoo Netanyahu Trump uu ku riixayo ama uu ku jiidayo inuu dagaalka Iiraan mar kale dib ugu laabto. Sidoo kale waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu kulan aan caadi ahayn oo deg deg oo isugu yeeray saraakiisha dhanka amniga iyo xubno kale oo aan dowladda ka tirsaneen. Waxaa la sheegay muddo 6 saacadood ah kulankaasi inuu socday, arrimo badanna laga wada hadlay oo ah weerarka goorta la qaadi karayo, haddii la qaado natiijada ka dhalan karta, sida Israa'iil iyo waxay u baahan tahay arrimahaas oo idil, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay doonaysa inay xal ay u hesho gaabkii ama wixii ay ka baratay cashir ahaan 12-kii maalin ee dagaalka uu socday, markii Iiraan ay aad u duqeysay gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa dadku ay aad u hadalhayaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa jiro halhays ay dadka Maraykanka iyo warbaahintii falanqeeyaashii aad u adeegsadaan oo ah marka dalabaadka cuntada fudud ee la geenaya Aqalka Cad uu aad u kordho, waxaa jiro shirar aan caadi ahayn oo mararka qaarkii oo dalabaadku aad buu u kordhaa baa layidhi. Inkastoo gudaha cunto lagu kariyo, waxaa la yidhi haddana maqaayadaha ku hareereysan ee biizada iyo waxyaabaha lamidka ah aad ayaa loo dalbadaa. Marka dalabaadkaas badan uu jiro, waxaa la sheegaa marka kulamo aan caadi ahayn oo aan loo kala kicin oo yani aan lala sugi karin xitaa cunto la kariyo inay yani ka soconayaan gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Warbaahintii reer galbeedka ayaa sidaas marka sheekada aad ugu buunbuuninayso. Ma sheeko dhab ahba mise waa wax la buunbuuninayo? Waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Maxaa yeele waxaa la yidhi saacadihii lasoo dhaafay dalabaadka cunnada biidzaha lamidka ah ee aadka looga dalbanaya dhanka iyo Aqalka Cad ama Aqalka Cad la geynayo ayaa la sheegay inay aad ay u kordheen. Marka biidzahan la dalbanayo ma been abuurba mise waa sheeko yani rasmi ah oo wax lagu diyaarinayo, mise meelo kale ayaa la doonayaa in duulaan lagu qaado, inkastoo inta badan Aqalka Cad kulamada noocaasi oo kale ay ka dhacaan? Sidoo kale waa tii aan xalay idinla wadaagay in ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett oo bartiisa Twitterka soo dhigay yani caradii la kala kormariyay oo ka dhigan haddii tan ay hoos gaarto waxay ka dhigantaha waan idiin imaan karaynaa. Sidoo kalena saacado kadib Naftali Bennett bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay saacad soconaysa oo 12 saacadood ah. Ma waxay ka dhigan tahay 12 saacad kadib ayaan idin soo weeraraynaa? Ma 12 maalin kadib?
Marka arrimahaasi aada looma faahfaahin, laakiin cabsi weyn ayay abuureen arrimahaasi. Marka majahwareerinba oo dowladda Iiraan ku wajahan, mise waxay qayb ay ka tahay dagaalka dhanka warbaahinta ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeeya? Dhinaca kale, dowladda Iiraan arrimahan sidaasi oo kale ayay kaga hadlayaan, dhankooda warbaahinta ayay adeegsanayaan, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in ay isticmaalayaan gantaalada ugu casrisan. Maalmihii lasoo dhaafayna ay soo saareen tiro gantaalo ah oo aada u tiro badan. Warbaahinta, dagaalka dhanka warbaahinta sidoo kale waxaa qayb ka ah warkii uu shalay daabacay wargeyska Sunday Times oon idinla wadaagay, oo la yiri Ayatullaahi Cali Khamenei iyo qoyskiisii waxay isu diyaarinayaan inay dhanka iyo Ruushka u guuraan xaaladda barakamala markay gaarto, iyagoo ka eegay xiriirka saaxiibtinimo ee shakhsiga ah ee u dhexeeya Khamenei iyo sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin, iyo iyadoo halkaasi uu kaga horeeyo xitaa madaxweynihii dalka Syria Bashaar al Asad. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan marka dhankooda waxay sheegeen inay diyaar ay u yihiin wax walba. Iiraan waxaa kaloo ay ku dhawaaqday inay horumarisay gantaaladeeda balastiga. Maalin ka hor waxay tijaabiyeen gantaalo iyagoo dhoolatus military sameeyey. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sameeyey dhoolatuska military. Sidaa daraaddeed waxyaabaha laga hadlaya waxay yihiin, iyadoo arrintu ay kusoo beegmayso saacado xasaasi ah, wax walba oo arrimahani kasoo kordhana waan ogaan doonaa. Haddii run ay noqoto, waxaa mar kale dunida Carabta ah ay wajihi karaysaa inay goobjoog u noqoto weerar kale oo military oo xoogan. Maalmaha iyo waqtiga ayaa wax walba inoo sheegi doona, laakiin dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi way socdaan. Abaabulka warbaahinta ee loolanka xoogan iyo sidoo kale in macluumaadyada qaar lagu baahiyo warbaahintana oo qeyb ka ah dagaalka dhanka warbaahintana waa ay soconayaan. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan waan kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Adigu maxay kula tahay? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dalka Venezuela maanta waxaa laga maqlay waa berigii dhawaaqa rasaas aada u xoogan, iyadoo sidoo kale xalay la sheegay abbaaro 8-dii habeennimo ee xilliga dalka Venezuela in la maqlay dhawaaqa rasaas aada u tiro badan oo dadka deegaanka ay mar qura ay maqleen, iyadoo ciidamada dowladda sida la sheegay ay la dagaalamayeen diyaarad drones ah oo aanan la garanaynin halka ay ka timid. Aan kula wadaago muuqaalka rasaasta.
No me jodas, no me jodas.
Mas-uuliyiinta dowladda Venezuela waxay sheegeen in inta ugu badan dhawaaqa rasaastaani laga maqlay agagaarka madaxtooyada, waxaana la sheegay diyaarad drones inay madaxtooyada usoo dhawaatay. Sidaa daraaddeedna intaas rasaasood maqlayseen diyaaradda ayaa lagu riday, oo wax la doonayay gebi ahaanba ama in lagu soo rido ama in gebi ahaanba hawada dib looga celiyo. Ilaa iminkana lama sheegin diyaaraddaasi halka ay ka timid. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Delcy Rodriguez ayaa waxaa loo dhaariyey inay noqoto madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Venezuela. Horey waan idinkula wadaaga, dastuurka marka la eego iyada ayaa noqon karaysa madaxweynaha ku-meelgaarka ee dalkaasi. Iyada ayaa loo dhaariyey. Markii xilka loo dhaariyana waxa ay salaan ugu dhaqaaqdayba safiirkii dowladda Shiinaha ee magaalada Caracas, safiirkii Ruushka iyo sidoo kale safiirka dowladda Iiraan, iyadoo goobta ay joogeen mas-uuliyiin kale. Dhinaca kalena, safiirka Venezuela u fadhiyay Qaramada Midoobay oo ka qaybgalaya shir aanan caadi ahayn oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay isugu yimaadeen oo Soomaaliya ay shir guddoominaysay, ayaa wuxuu goobta uu kaga hadlay dalka Venezuela istaraatiijiyad ahaan halka uu ku yaalo, shidaalka iyo arrimo badanba ay sabab u ahaayeen duulaanada isdabajoogga ah ee lagu qaadayo dalkiisa. Waxaana uu aada u weeraray tallaabadii madaxweyne Trump uu kusoo afduubtay, sida uu sheegay, madaxweynihii dalkaasi talada hayay. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, isla goobta ayaa loogu jawaabay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa goobta ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Tani waa galbeedka qaaradda America, halkan waa halkaan ku noolnahay, mana ogolaan doono in galbeedka qaaradda America loo adeegsado saldhig ay howlgalle ay ka fuliyaan dowladaha cadowga ku ah Maraykanka. Sidoo kalena suuragal ma ahan," buu yidhi, "in kaydka tamarta ee ugu weyn dunida ay sii ahaadaan kuwa gacanta ugu jiro cadowga Maraykanka ama dad Maraykanka kasoo horjeedo." Yacni wuu caddeeyaba fariintiisa isagoo u jawaabay mas-uulkii Qaramada Midoobay ku matalayay dowladda Venezuela. Dhinaca kale, banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacaya gudaha dalka Venezuela oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Waxay si weyn uga soo horjeedaan tallaabadii madaxweyne Trump iyo howlgalkii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Venezuela. Sidoo kale waxa ay dadku ay aada u taageersan yihiin madaxweyne Nicolas Maduro. Waxay taagan yihiin waa in la soo celiyaa si nidaamkii kala dambeynta dalka ay usoo laabato. Reer Venezuela inkastoo xaalad adag oo shiida ay dareemayaan, haddana madaxweynahooda ayay aada u garab taagan yihiin. Inta badan dowladaha Latin America ku yaalana waxay garab istaageen Nicolas Maduro. Madurona maxkamad ayuu kasoo muuqday isagoo dhahaya: "Anigu wax dembi ah malihi, waxaan ahay ruux rayda." Waxaana sidoo kale barbar taagneyd xaaskiisa.
Sidoo kale wiilka uu dhalay Nicolas Maduro ayaa ka qayb galay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Caracas iyo magaalooyin dalkaasi ka tirsan, wuxuuna si cad dadka uu ugu sheegay in ay doonayaan Maraykanka iyo dowladaha kale dagaal sokeeye inuu dalkiisa uu ka dhaco. Wuxuu yidhi, "Dagaal sokeeye inuu dalkeenna ka dhaco miyaan ogolaanaynaa?" Kadibna dadku waxay ugu jawaabeen maya. Waana wiilka uu dhalay Nicolas Maduro. Banaanbaxyada Venezuela oo keliya kama aysan dhicin, sidoo kale magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Maraykanka ayaa banaanbaxyo ay ka dhaceen, waxaana sidoo kale ay ka dhaceen Colombia iyo Cuba iyo deegaano kale, iyadoo mas-uuliyiinta dowladaha Latin America ay horkacayeen banaanbaxyada, iyagoo ku hor banaanbaxaya safaaradda Maraykanka ee dalalkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa banaanbaxyada laga diiwaan geliyey. Waan arki doonaa arrimaha Venezuela waxyaabaha kasoo kordha, iyadoo madaxweyne Nicolas Madurona lagu maxkamadaynayo gudaha dalkaasi Maraykanka. Dhinaca kalena kooxo hubaysan ayaa lagu waramaya in lagu arkay qaybo ka mid a magaalada Caracas oo caasimada dalka Venezuela ah. Yemen waxyaabaha kasoo kordha, Suudaan iyo sidoo kale macluumaadyo kalena insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena 12 ka mid a gaadiidka dagaal Israa'iil ayaa lagu waramaya inay gudaha u galeen gudaha dalka Syria. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, waxaad heli doontaa macluumaadyada ku saabsan caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey, falanqayntooda iyo warbixinada dhanka sirdoonka. Insha Allahu tacaala buugaag sirdoon ayaa inoo soo socdaan isleeyahay, wax badan ayaad ka kororsan doontaan. Haddii Ilaahay nafta inoo dhaafa, bisha Ramadaanna taxanuhu waa inoo diyaar. Aad baad umahadsantihiin, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.